Lahaa qaar baan arkay waa subeera lahaa, qaar baan arkay waa Arab lahaa, qaar baan arkay lahaa magaranaysa waa Cidagale. War waxaan leeyahay, war Ilaahayna ka baqda, war Ilaahayna ka baqda, war Ilaahayna ka baqda, war soo noqda. Qalbiga qulubta idin madoobaatano malaynaya malaha waa meel kale laydin wataa. Soo noqda, qabri baa dambeeya, 2 mitira laysku ridaya. Walaahi inaan cira kuugu yimanayn, walaahi inaan qaran kuugu yimanayn, inaan reerkiina kuugu yimanayn. Maalin kale Ilaahay ku weydiinaya adoo hortaagan. Maalin kale aan markhaatiga kuugu furin doonaan, oran doonaa Ilaah wanagii maalintii u sheegnay Ilaah ka soo jooguu diiday. War maanta caqli ku dara. War maanta waxaa ay seetaan calmaanta Yuhuudda ay seetaan iska dhiga. War waxaan qaar waxaan arkay calmaanta Yuhuudda ku sujuudaya, ku tukanaya. War miyaydaan Ilaahay lahayn? War miyaan Ilaahay idin lahayn? Kiida abuurtay baa idin arkaya maanta. Markaasaa calan Yuhuudee ku sujuudaysa. War qabriga qiyaamaha dambeeya, Ilaahay ka baqda, Ilaahay u noqda. Tii Allana waa dambaysaa. Ilaah waad aragtaa dee, waana kumaanaa yaraysan. Ilaah waxba noogama raadin macal iyaga. Ilaahu dembigoodana magaranaysa iyo sharkoodana nalaafi baa Ilaahay sharkooda laga hay.
Nabiyo caaqilkaba waa salaamay.
Ku soco.
Marka koowaad yow sheekada ninkoo dee kala bar ku jiro baan soo galo, qof yidhi anuu arrinkaa kuma jiro oo soo qoray yuu ahaa niyow.
Maxaa tidhi?
Sheekh Kaariyuu sheegaya.
Sheekh Kaari, haa.
Aa, intaasuna weydiinaya. Sheekh Kaariyuu ahaa ninkii yidhi anigu kuma jira soo qoray.
Dee qaranka horta wuu duulayaa iyo qaranka waan wadanaaye.
Ilaahow kuma jiro buu yidhi, Ilaahow kuma jiro buu yidhi.
Ilaahay baan leenahay, Ilaahay baan leenahay caaqil oo dee Ilaahay baa aakhiraan tegaynaaye.
Arrinku sujuudda maaha ee arrinku waxa weeye masaajidka Qudus iyo bixinta masaajidka iyo magaalada layidhi Yuhuud baa leh. Wixii kale sujuud iyo fasaada lagu daraana waa iska xumaan, laakiin dee dembiga u weyn wuxuu ahaa bixinta masaajidka. Waxaan kala de waa iska fawaaxish kaloo dhacay.
Caaqil berigii horena qur-aan kale waa dhigato, reerkuna sheekh bay kugu ogaayeen baa laga yaabaa.
Oo taasi
Maxaa talo u diraysaa dadka maanta ku sujuudaya, dadkan niikinaya, waa maryaha tuuraya? Bal maxaa talo u diri lahayd caawa? Dee maalinta akhrana waa la isweydiinaya, Ilaahay miyaa kala dardaarantay buyna odhanayaa. Maxaa tala ahaan u diri lahayd, caaqil, si aynu markhaatiga ugu furno maalinta aakhiro?
Horta laba barnaamij oo waaweyn baan maanta u qabtay. Sidii Nabi Nuux baan idhi: waqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidukum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaati wayajcal lakum anhaara. Somaliland inay cilaaqaad la yeelato Yuhuud iyo Nasaara iyo Hindi iyo dhagax caabude iyo ummadda kale, khalqiga Ilaahay abuurtay bay ka mid yihiin iyo addoomaha Ilaahay abuurtay. Dadka muslimiinta iyo ummadda kalena transaction iyo cilaaqaad wuu ka dhaxayn karaa sidaan anigu aaminsanahay, oo Ilaahay muu odhanin dee albaabada hala kala xidho, laakiin waxa halkan ka dhacay waa wax diin daraa oo ilaah daraa oo lagaga fogaaday Ilaahayna abuurtay innagoo khalqigiisii iyo addoomihiisii ah. Isaaqow, dunida islaamka ee cilaaqaadka la leh Talafiif bay caasimad ka dhigteen. 194 dowladood oo adduunyada ka midana ninkaa waalane Donald Trump mooyaane intii kale adduunyadu way diiday iyo laba jasiiradood uu wato. 130 dowladood baa u aqoonsan in muslimiintu ay gacanta ku hayaan ummadda Falastiiniyiinta ahi masaajidka Qudus. Ninkani waxa uu idinku yidhi Qudus waxa iska leh Yuhuud iyo Towra iyo heesihii la shidayey iyo dadkii la caabudayey iyo asaasihii maanta loo sujuudayey sahnuuniyadda. Wuxuu idinku yidhi anigu waxaan qaabilsanahay inaanay Talafiif caasimadii Qudus Yuhuudda ahayn, Qudus ay tahay caasimadii Yuhuudda. Taa macnaheedu waxa weeyaan Qur-aanku ma maamulo ee waxaa maamula magaalada oo haynaya oo gacanta ku haynaya oo masaajidka gacanta ku haynaya oo diinta gacanta ku haynaya oo dadka gacanta ku haynaya waxa weeye kitaabka Towrada iyo reer Bani Israa'iil. Arrinkaasi waa arrin diin daraa, waa arrin Ilaahay subxaana watacaala lagaga fogaanayo, waa arrin halisa, waa arrinku Sheekh Mustafa idinka digay, Sheekh Shabcaan idinka digay, Sheekh Kaariya idinka digay, Sheekh Almis idinka digay, culimmadii dadka ay yidhaahdeen macna looma samayn karo, justificationna looma bixin karo. Qof waliba wuxuu gelayaa qabri yaroo 2 mitira, qofna qof qabriga lama gelayo, qof walibana wuxuu doonayo wuu helayaa. Haddaba addoomihii Ilaahay baa tii reer Sheekh Isaxaaqow.
Dardaaranka koowaad een idin siinayaa waxa weeye, Ilaahay idin abuurtay ka cabsada, diintana barta. Yooma laa yanfacu maalun walaa banuun ayaa ku sugaysa. Qof walbana qiyaamihiisu wuxuu dhacayaa saacadda ay naftu ka dhacdo. Goor ay naftu kaa dhicina wallaahi inaanad ogeyn. Dembiyada kaleo dhan Ilaahay waa cafin karaa, wuu idinka cafin karaa, laakiin xuduudiisa iyo diintiisa inaad la dagaalanto oo aad diiddo, dee aayaadkii Ilaahay baad samanan qaliila ku iibsatay oo kooban. Inaad ictiraaf tiraahdo waxaan ku bedeshay masaajidkii Qudus iyo qiblateynkii iyo magaaladii barakaysnayd iyo qadiyado 1400 oo sano laysku haystay, waa kugu halis. Intay culimmadiinu idiin sheegtay ayaanu caamada mar labaad ugu celinaynaa. Waxaanu leenahay halis baa ku jirtaan. Annagu waxaanu badbaadsanay qabriga iyaga, sida Sheekh Kaariya maanta soo qoro yidhi: "Ilaahow anigu beri baan ka ahay," ayaan cod dheer ku leeyay. Ilaahow anigoo liibaana beri baan ka ahay, qowmkaygana waan gaarsiiyey, allahuma ballaqtu. Intaasaan dardaaran falaya, Nebidow.
Waay.
Salaamu calaykum, wayna salaam asxaabta.
Calaykum salaam.
Kaasoo hore yarisu talibaanow, dadkani waabay libdheen. Maxaa wallaahi way libdheen. Gidiga maanta saasaan u eegayo, wax wada waalan mooyaane. Horta maxaa dana idi, maxaa talow halkee ma diintii siday ku tahay? Waxba laismaba weydiinayaba, wallaahi inaan cid wax isweydiinaysaa jiro. Suuqan tegay maanta galabtoo suuqiyo, waxaan ku uri waxbaba la isweydiinana, waxaan ku uri si dad dhagalaa lasdhaafayaan ka imi. Marka waxa weeyaan, war meeshan waa arrinkan waa arrin adag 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 adag. Waxaana kulaylkan waxay imika ma berberaad noqoteen, waxay cadaadan Ilaahay idinku soo dhaweeyey. Waar ummadii wadankiiba waxaan ku yidhi waa Hargeysadii qabowey, waa dhalaalba dhalaal bay
War Hargeysa horta kuu dambaysay bulshada shacabka ee maanta niikinaysa, aan maanta Yuhuudda ku tukanaysay, aad arkaysay, aad magaranaysa dhan walba u yaacaysay, iska niikinaysay, Yuhuuddaanu iyo walaalanaydaa haysay, maxaa tala u diray?
War waxaan le Ilaahayna ka yaaba oo Ilaahayna u noqda. Wallaahi bilaahi tallaahi waa taa. Waxaan marka horeba ictiraafkii Ilaahay baynu haysanay, maantaynu karaamo seegnay, karaamadiina waynu seegnaan kuri, waynu karaamo dhacnaan kuri. Dee karaamaa laynagu ogaa iyo culumo iyo dad wax iska dhegeysta iyo waxaan ku yidhi dad ismaqla. Intina maantayna waxaan ku yidhi wallay ka ti dad lago indhala abalo ay ma waxaan ku yidhi wadankii maraya maanta.
Waay, waabad yaabanta adii laftigaa.
Waan yaabaan kuri, bartaan ku yaabaan taaganay baan kuri.
Waa ka subxaan Allah adunba soo tusbax weyna qaado, meel gaara iska fadhiiso, muudhunka galo, kii ku weydiiyana subxaan Allah subxaan Allah ugu jawaab. Markuu su-aal ku weydiiyo subxaan Allah subxaan Ilaahay ha laga yaabo, salaada walaalayaal u kaca yaa halkaasuu nagu jawaab. Deetana sheekadu way soo afkahaysaa, dii kale sheekada waa lagu hordhigaya mugta. Markaa subxaan Allah subxaan Allah unbaad odhanaysaa marka lagu weydiiyo, lagu aqoonsigii ka waran, in maxaad ka leedahay safarkii Ciro, subxaan Allah subxaan Allah, yaa Ilaahay ha laga yaabo walaalayaal, subxaan Allah. Yaa tusbaxaaga yarna waad iskaga qaadanaysaa gacanta, weliba tusbaxyada maaragtay kuwa dhaadheer de, kuwa dhaadheeraa ma garanaysa yaa xaydow Faaraxow.
Haa, subxaan Allah
Halkii calimataan iyo meelahaasyaa lagu iibin jiray, kaana waad ka iibsanaysaa oo midh 4000 6,000 iyo waxaana weysiin jireen. Subxaan Allah subxaan Allah yaa.
Waar Ilaahay naguma oga.
Suufiibuu noqday.
Assalaamu calaykum.
Ilaahay naguma oga, Ilaahay naguma oga annaga.
Tusbaxyada ha isku qaadan ka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
War ma fiicantihiin?
Waan wacanay.
Aad iyo aad horta dhowr jeer ba waan idin maqlayaa.
Mooyaane waan wacanay.
Arrinkiina waan maqlayaa caawa oo dhan. Gowdhe. Horta caalamku dee laba lagu heshiiyaa. Ma fahanti? Gowdhadii innagu ma arrin diimeed baynu meesha u tagnay mise arrin aqoonsi aynu caalamka ku dhex galno?
Subxaan Allah subxaan Allah.
Gowdhadii dee subxaan Allah waa waajib inaad qabatid oo mar walba inaad dikriga Ilaahay aad haysa waa kugu waajib. Ma fahanti? Adduunyadana waxaa loo joogaa waa inaad cibaado iyo camal subinaad la
Qabriga qiyaad qabriga qiyaamaha.
Dee maya, qabriga marka laga yimaado, qabriga horta waxaa loo shaqaysta waa meel loo shaqaysta halkaas. Gowladii oo qof aan sii shaqaysanin dee waxba ma dhadhamiyo.
Hadalladan Ilaahay waa kaa qoraya, malaa'ig baa garbahaaga saaran.
Hay hadalka dee iska dhegaysano.
Siidaa waay siidaa.
Caalamul islaami ama xitaa nebiga intii laga soo wariyay alayhi salaatu wasalaam heshiisyadii uu la galay Yuhuudda heedhe in badan waa dhegtay, waad akhrisatay, ma fahanti? Kowdhe xitaa xiriir ganacsi inuu ka dhexeeyo wuu jira, soo maha? Kowladii maanta mid kale noqotay niyo mushkiladda meesha taalla waxa weeye Soomaaliya waxay doonaysaa barnaamij ayaa meesha yaalla caalamku ku dagaalamayo.
War anaguna Soomaaliya aanu ka hadlayna, Soomaaliya kamaana hadlayna.
De maxaa inoo geeyey horta arrinkeena aynu ka hadalno.
Shacabka Somaliland baan Anaga Soomaaliya maxaa nagala doonaysa?
Ilan population waxyaabaha ku kalifay ka mid tahay leyne haddii ay uu waxa weeyaan
Somaliland baan War asqaha noo qaybino aan nala meeraysana. Horta waxaad inoo sheego arrinta wax ka sheeg. Somaliland gudaheeda.
Arkay.
Waxa laga hadlayaba Nabiilo horta ninkana ma garanayaaba.
Tee cirku ku jiraa.
Ma Somaliland ma aqoonsi kale sheegaysaa mise wax kale?
Maxaa laga hadlayaa la isku haystaa? Subxaana Allah, ninkani uu leeyahay bal intaa noo tafsiir.
Wuxuu leeyahay waxa weeye waa yuhuuddan aynu la macaamilin buu ka hadlaya.
Maaha, maaha, maaha adeer.
Hadda waay barnaamijku ka hadlaya waa kii.
Barnaamijka laga hadlaya waxa weeye dalalka islaamka ee la macaamilay Israa'iil caasimadda waxay u aqoonsadeen meel la yidhaha Tel Aviv. Qofka waxaanu fahansanayn ceeb maaha, laakiin inuu ismaqiiqaa ceeba. Marka Tel Aviv baa caasimad u ah dowladaha islaamka. Waxaynu nahay dadkii u horreeyey ee islaama ee yidhaahda magaalada Qudus iyo masaajidkii barakaysnaa ku yaalay nebiga laga dheelmiyey. Waxay u tahay caasimad. Donald Trump iyo Somaliland baa sameeyey.
Kosovo ku dar.
Waabad ogtayba dee, maxaad la nasaxaysaa markaa? Marka waxaan islaamku ku kicin baynu ku kacnay.
Waa toddoba dal weeyaan, waa Kosovo, Uzbekistan, wadamadan Uzbekistan,
War waxaanay raashiyaankan aniga hayga sheekayne, dal islaama oo ashahaata oo dadkiisu 100% islaam yihiin oo caadiya oo la garanayo oo intuu halkaa fadhiistay Qudus tegay ma jirto.
Waa Kosovo.
De Kosovo miyaa taqaanaa waxay tahay?
Waa 70% waa muslim.
Maad saad moodaysa ma haddaba u kaadi orodoo dhoof. Annagaa tagnay. Qabo booqasho ku tag.
Kulle waad iga aqoon badan tahay adigu.
Maya, meesha waxa Sheekh Mustafa wuxuu kuu sheegay, Sheekh Mustafa wuxuu kaaga digaya miyaad garanaysaa? Uu yidhi war ka daaya. Sheekh Kaariye, Sheekh Shibcaan, Sheekh Almis, dhammaan culimmadeennan waaweyni waxaanay ka qaylinayso ma waxaad leedahay waxba garan maayaan?
Ma way garanayaan, wayna iga aqoon badan yihiin.
Waxay haddaba diidan yihiin in masaajidka Qudus loo aqoonsado caasimadii Israa'iiliyiinta oo la yidhaha Qur'aan iyo Islaam iyo diimahaniba maamuli maayaane, waxa maamulaya kitaabka Tawra iyo reer Bani Israa'iil baa iska leh. Intaasunbaad aqoonsatay.
Nacam.
Inta laga qaylinayana waa intaa, cid ictiraaf diidana ma jirto.
Sax.
Intaana dee isagaa keeno dembiga iskale, ciddii ku taageertana way la yeelanaysaa Ilaah iyo maalinta qiyaama. Waa intaa adeer.
Horta intaas haddii dhib leedahay, horta intaa arrinkeeda gaar baa loo dhigaya, laakiin arrinkeena innaga aqoonsiga ayaa inoo dana, kaasina gaar nooga dhig.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Inaynu islaamnayna gaar inoogu dhig. Kaale laba quraaradooda khamriga iska soo cabnay, iyadana gaar baynu dhiganayna.
Mayarkaa liibaano xagaa waxa weeyaan.
Maya, laba quraaradood khamri yaraan iska soo cabno, gaar iyaga inoogu dhig. Salaadana aynu soo tukanno inagoo sakhraansana, iyadana gaar inoogu dhig. Ile salaadiina waa laynagu leeyay, islaam baynu nahay.
Salaadii waa lagu leeyahay, waxa weeyaan muslimiin baynu nahay.
Ha, laakiin dee inagoo hawada marayno in afartii ragcadood galaynaa oo salaadiina waynu iska gudaynaa, khamrigina iska soo cabaynaa, taa ka waran?
Waayo haddaba caalamka sidee baynu ula macaamili karnaa arrinkan haddii aanu ka istaagno? Xaggeynu u kici karnaa? Talooyin kale maad keentay adigu, Liibaano?
Horta waa la keenayaa talooyinka kale ee ictiraafku hadduu diintii la dagaala, diintii inaga saaraya, miyaynu qaadanaa mise waynu iska daynaa?
shan iyo soddon sannadood baynu iswada hortaagnayne.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, 35-kaas sannadood waynu taagnayn, ictiraaf baahi baynu u qabnaa, laakiin hadduu diintii inaga naarta jahanabeyna gelinaya, miyaynu qaadanaa kaa mise waynu iska daynaa?
Ma arrinkaas hadduu may diinta eeg, horta waxa weeyaan ma inagu haddii aan diinta inagu dee diinu lama macaamilayno inagu, anu imkaaba ku leeyahay diin, wax diin laydhaa kulama macaamilayno nimankan.
Adigu ictiraafka Kaale haddaba intaynu saddex quraardood khamriga kusoo dhufano, salaadana soo tukanaya.
Dee may horta xaggaa ku ina dhegeyso, inagu wax diina kulama macaamilayno nimankan, ma fahanti?
Soo iminka miyaana kuu sharaxaynin oo intuu Sheekh Mustafa kuu sharaxay?
Waad ii sharaxaysa, laakiin eeg, Inagu macaamilkeenu madiin baan ma waxa weeyaan.
Maya, macaamilkeennu waxaynu u aqoonsanay Ilaahay iyo muslimiintu inaanay
Ama ku tusaale furo.
Maya, waa maqaaxi markaan.
Qudus lahayn. Waa marqaansay, waan fahansanay.
Maqaaxi markaan maya
Ilaahay iyo
Ala ganacsana.
Ilaahay iyo Qudus inaynaan masaajidka inagu lahayn oo ay leeyihiin Yuhuuddu weeyaan inta laysku haystaa. Intaana waad fahansantay.
Liibaanow, horta nebiga ku sali.
Calayhi salaatu wasalaam.
Ilaa waxa weeyaan nin waxaad ahayd marka horeba waayo araga. Ma fahanti? Oo markaad mucaaradka ahaydna mucaarad baan kugu ahaa. Ma fahanti? Kowladii ma markii aynu wada muxaafid noqonnay baad ka baxday oo mucaaradnimo aad ku biirtay?
Wallaahi inaan kuwan xadiisku marayn caaqil dee. Wallaahi warkaasi ka
Xaguu ii marayaa wallay ka tagay haddaad wax walba akhrido, anugu macaamil baan laga dhexeeye.
Horta Nabiilow, Nabiilow, eeg Nabiilow, qowm kasta oo la halaagay way jeesjeesayeen, way dhaga adkaayeen, ka joogaa lalahaa.
Hore u soco, hore u soco.
Anana dambaajinaydi.
Horta u kaadi, kuma dambaajinaya adeer. Qowmamkii la halaagaan ka sheekaynaya, adiga weli laguma halaagina, waa adiga noole. Marka lagu halaago isoo qabso. Qowm kastoo la halaagay way jeesjeesayeen, wixii baa loo sheegayey, ka daayaa lalahaa, ka joogaa lalahaa, way ismaqiiqayeen.
Waxaa kugu habaanay.
Markii dambe dacaradii Ilaahay ku dhacday. Marka inagu tafaasiirtun baynu leenahay. Nebi Maxamed baa qur-aanka lagu soo dejiyo, waxaa la yidhi innaka lan tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Waa khayru khalqullaahi nabigeeni caleyhi salaatu wasalaam ayaa la yidhi adigu qofkaad jeceshay ma hadayn kartid, laakiin annaga ayaa hadada iska leh. Marka Nabiilow, adigu dadkan inagu hadeeda uma hayno, Sheekh Mustafa uma hayo, Shabcaan uma hayo, Kaariya uma hayo, Almis uma hayo, Nabiil uma hayo, Liibaan uma hayo. Dadkan qofka dariiqa laga duwayo iyo ka jeesjeesaya iyo ka Ilaahay iyo masaajidkiisa Qudus iyo magaalada barakaysan ku dheeldheelaya iyo ka soo bixiyey iyo ka ku taageersanaya, ka sacabka u qaraacaya, Nabiilow, inaka lan tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Sadaqa Allahu alcadiim. Waan ka baxay.
Caaqil waan salaamay, caaqilka iyo Nabiil iyo asxaabta dhan waan salaamanaya.
Waan kaa qaaday.
Haa, waxa weeye horta wixii kolkii hore ahaan jiray arrin siyaasadeed oo la isku hayo, iminka dee face kaluu yeesho, dhinac diimeed buu inoola kacay. Ninkani maanta wuxuu siyaartay madaxweyne Ciro, maanta wuxuu siyaartay ahayd meeshii Holocaustiga, meeshii xabaalahan, xabaalo ma ahay adigu meel yar ay ku xusaan dadkii berigii Naasiga Hitler ka xasuuqay ayuu yara siyaartay. Berigii hore kolkay SNMtu dhimanayaan ay dagaalamayeen, waxay ku dhimanayeen, ay ku dagaalamayeen waa ashhadu an laa ilaaha ila Allah iyo Siyaad Barre qur-aankii uu soo faragashay iyo suurat Anisa ayuu ka hor yimi. Taasi horta qodobkaasi caaqil ma ku jiray jihaadnimadii SNMta mise kuma jira?
Qodobkee ku jiray?
Qodobka inaa dadkan waxay u jihaadsamayeen waxa ka mid ahaa inay ka doodayeen maadaama Maxamed Siyaad Barre uu ka hor yimi aayadaha qur-aanka siiba suurat Anisa.
Maya, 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 waa been, waa been.
Waa kii berigii ka soo horjeestay.
Isaaq baa Waar Isaaq baa diin u dagaalamay, waa been, wax kalaa lagaa iibi. Isaaq gaalnimo way u dagaalami, bar baa gaaloobi, bar baa yaaci, Ingiriis cadda way bay odhan, sayidkay eriyeen, Ingiriis iyo sayid bay israaci, muslimiintay ka saari, Suudaan culimadii wax kusoo baratay eriyeen.
Horta inanka
Sheekh Yuusuf Alkaynuun bay cadar ku shubi, bucur bacayr bay dhagaxaan ku tuuri, laakiin Isaaq baa diin u dagaalamay.
Liibaano qaar baa kule meelaan ka soo noqono ma hayno.
Cimriga ma maqal.
Hore. Yaa.
Waa gartay. Nasteexadan kaa suganaa caaqil haddaba aan xaggan iyo Booramiya galbeedkaas nasteexada lagaa sugaya seen uga fogaan karnaa annagu, seen uga badbaadi karnaa agreementka hadda? Annagu waa markhaati baan ka nahay.
Horta ciqaabta may, ciqaabta idinku lama lihidin.
Ninkii
Idinku maalintii waxaa la keenay calan Falastiin baa qaadateen, banaankaa qabateen. Waxa reer Sheekh Isaxaaq baa leh. Reer Sheekh Isaxaaqna Ilaahay uu kala guraya, ina doontii Nebi Nuux buu saaraya, inta kalena wuu halaagaya. Ha degdegina.
Ha ha war anaguna
Waayo culimmadoodii oo dhan oo bartaa fadhiday diideen, carjuuqna baa la yidhi.
Anaguna hal baanu ku dardaaraynaa caaqilo, hal baanu ku dardaaraya. Anugu waxaan leeyahay war dee qabri iyo qiyaama dambeeya, nin walba xasuuso, maanta waa ayf, berrina waa aakhiro. Qabri yaroo laba waxaa lagaaga soo dareerayaa 2 mitir berri toole. Ummaddan maanta waddanka haysaa ku dili kartaba berri toole. Qoosigan iyo waxaad ka sheekaysay nimcaa la gelayaa iyo waxan baa adoon dhadhaminba.
Ayaad qabri yar geli kartaa. Aakhiraa loo iskula xisaabtamayaa. Arrinkaa Yuhuudda dabada ku sidato iyo kaa aad ku sujuudayso iyo kaa aad ku neekinayso iyo Yuhuud baan walaalanay iyo annaga qabiilka iyagu ahaa iyo Netanyahu baa annaga.